الدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala, runtii nicmooyinka faraha badan ee la koobi karin inagu nicmeeyey. Kolley kulankeenan maanta, Ilahay idankii, waxaan Ilahay ka rajeynaa uu noqdo kulan barakaysan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay daahfurka Jamciyat Alwafaa Alkhayriya, waanan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka iyo Dowlad Deegaanka, waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinaynaa oon u taageeraynaa, u jecelnahay in ay soo bataan jamciyadaha noocan oo kale ah. Waxaan la dhihi karaana waana fursad Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey oo cid bini aadam oo ayna siisayni jirin. Haddii aynu dib u jalleecno hadda ka hor ama xiliyaalkii aynu soo marray isbeddelka ka hor ah, aynan jiri jirin arrimahan oo kale. Macnaheedu ay noqonaysa middaas in laga faa'iidaysto furastan oo kale oo dadka deegaanka u dhashay ay keenaan jamciyado noocan oo kale oo maaragtay ummadooda ka qayb qaata, ummaddan tabaalaysan ee runtii noloshoodu hadda iyagleelka tahay, ee iminka sidii ilmihii markuu dhasho tallaabo baradka hadda tallaabo baradka hadda ka hor kusoo jirtay dhibaatooyinka maaragtay isdaba joogga waqtiga dheer, in dadku fursaddan ka faa'iidaystaan dhammaan dadka deegaanka ummadda u dhalatay, aqoon-yahankeedii iyo cid walba oo wax biirin kartahay in ay fursaddan ka faa'iidaystaan. Ilaahina subxaanahu watacaala uu masmuux inooga dhigay. Furastuna markii ay jiraan in laga faa'iidaysto waa mid daruuri ah. Waxaanan u mahad celinaynaa maaragtay cid walba oo arrintaa xoojisa oo maaragtay furfuraanta iyo dadku inay ayaan iyadana sidoo kale u mahad celinaynaa. Maamulka jamciyadda Alwafaa Alkhayriya iyagana sidoo kale isku dayga wanaagsan iyo maaragtay in ay ka qayb qaataan waxtarka bulshadoodana aad iyo aad ayaan maaragtay iyagana u dhiirigelinaynaa. Annaga xafiis ahaan runtii jamciyadda horeyna waan isu naqiinay, taskiyaan bixinay oo taskiyadanadina waa siinay. Wixii hadda ka dambeeyana Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqaynta iyada xoojino oo dhinac walbaba iyaga waxii doorkoodan ay qaataan, annagana wixii nalooga baahdo doorka iyaga inaan qaybta iyada buuxino insha Allahu tacaala. Waan dhiirigelinaynaa sidaan hore u sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba arrimahan oo kale. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ina siiyena waan u mahadnaqaynaa. Runtii waa uun dahfurkaas iyo hadal badan ooma baahno in maaragtay furitaankaas maanta aanu kasoo qayb gallana farxad weyn ayay noo tahay xafiis ahaan. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Wabillahi tawfiiq. Salaam.
Marka innaga waqtigeena ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno Dr. Maxamed Weli Sayid si aynu mawduuceennii hore u galno, kadibna injineerka inagu qoran mawduuca dambe. Mawduuceena aynu hore u gelaynaa, hala dulqaato. Soo dhow.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إلهي baa subxaana watacaala mahad iskale. Marka horeysa hay-adda, madaxa hay-adda Sheekh Cabdallah, dhammaan dadka soo xaadiray ee soo ajiibay kulankan quruxda badan runtii oo wax wanaagsan looga hadlayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waa maalin qurux badan runtii. Waxaan isugu nimidna ma aha waxaynu faa'iida aakhira mooye wax adduunya aynu ka raadinayno. Waxay naga oheysiisay oo runtii dee walaashan Siman, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, oo mashaariicdan aqoon iyo ku dhex jir badan u lahayd. Mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waa dadka muslimiinta ah iyo guud ahaanba insaankuba sida loo baahan yahay inay isu garab istaagaan.
Meesha waxaa ku qoran shirka daafurka hay-adda samafalka Alwafaa Charity. Dabcan waana daafur, waana isku boobin iyo tashjiicin. Marka bal samafalka iyo takaaful ijtimaaciga waxay shareecadu u taqaano diinta Islaamka, waxa looga baahan yahay qofku inuu markuu mujtamaciisa la joogo sameeyo. Sawiro ama muuqaalo ka mid ah Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadii iyo siday ahaan jireen isgarab istaaga. Wax ka mida un baan u malaynayaa inuu igaga habboon yahay ama doorkaygu uu yahay inaan tacaawunka inaan soo jeediyo ama aan hortiina insha Allahu tacaala aan ka sheego. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi luuqadaha innaka af Soomaaliga Soomaaliga nahayo, dadku waa qofna Carabi buu ku hadlay, qofna English baa laga inuu isticmaalo. Anigu especially waxaan dee macalin yaraantii laga soo bilaabo ilaa iyo jaamacaddii wixii ka dambeeyay oo dhan baan Carabi wax ku dhiganayo. Waxaa laga yaaba kelimaadkayga inay iskaga yara bataan, iga raali ahaada. Walaalayaal, horta shaygan la yidhaahdo tacaawunka ama dadku inay isgarab istaagaan guud ahaanba, waxaan isleeyahay waa mabda ka mida mabaadi'da waaweyn ee shareecada Islaamku ay u soo degtay. Shareecadan inaku aynu haysano waa mabda ka mida mabaadi'da ay ku dhisan tahay ama tiirasha ay ku dhisan tahay dadka Islaamku inay isgarab istaagaan. Lidalika Ilahi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas inna jacalnaakum shucuuban, inna khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Insaannimadii hore iyo naaskii horaa laga hadlayaa in ayaga uu wax ka dhexeeya laftooda oo takaafulkii iyo isgarab istaaggii ay asal u tahay shareecada Islaamka, ay asal u tahay. Shayga la yidhaha tacaawunka, markii taxriifkiisa aan soo koobno, waa in la isugu kaalmeeyo waxa khayrka, musaacadatul khayr. Qofku waxa wanaagga oo qofka uu ku garab istaagaa waxaa la dhahaa tacaawun insaaniga ah, ama qofka qofka walaalkiisa ha ugu kaalmeeyo in wax siiyo, ama ra'yi iyo fikir ha ku taageero, ama wax kaleba ha ku taageere, waa inuu garab istaagaa, uu ku garab istaagaa waxa markaa qofkan anfacaya aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Walidaalika ba waxaa ka guda ballaaran insaanka oo dhan yaa soo hoosgelaya in waxa khayrka ah la isugu kaalmeeyo oo wanaagga la isugu garab istaago, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Dadka muslimiintaana si gooni ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u amray. Bal Qur'aanka waxaa ka mid ah qawaacidda uu dejiyey qaacidada ah: waxa wanaaggana isugu kaalmeeya, waxa xunna ha isugu kaalmaynin ee iska reeba. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka la leeyahay, dhammaan waxaa soo hoosgelaya wax kasta oo wanaag ah oo qofka qofka walaalkiisa uu ku garab istaago. Waan arki doonaa insha Allahu tacala, waan soo kokoobayaa meelaha qofka ama majaalada u bannaan qofka musaacadada qofka walaalkiisa uu ku garab istaagaya, kaalmaha uu qabanayo. Ibnu Khalduun baa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi: sideedaba insaanku, buu yidhi, qofka insaanka ah badaniyu dabci waxa dhahay, buu yidhi, yacni inuu bulshada uu ku dhex jiro oo bulshada ay wada joogto yaa asal u ah qofka. Wada joogga bulshada aad ku dhex jirayso, bulshada waa inaad u keentaa wax anfacaya. Haddii aadan bulshada wax anfacaya aadan ku soo kordhinin, ogow waxaad tahay qof dheeraad ku ah dadka. Lidaalika baa wuxuu ahaa khayru naasi anfacahum linnaas, sooma ahayn? Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka anfaca ayaa dadka ugu khayr badan. Ummaddan aad la nooshahay iyo waktigan aad joogto waa in aad ummadda ku soo kordhisaa wax anfacaya aakhiradooda iyo adduunkooda. Isu imaatinka iyo bulshadu inay meel ku wada noolaato oo isgarab istaagto waa waxyaabaha bulshadaas u horseedaya inay hormarto oo ay horumar samayso oo ay nolosha meel fiican ay ka gaadho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay oo ku tusinaysa in dadku wada jirkooda sida asalka ay u tahay wax wada qabsiga: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa leeyahay. Qabsashada xadhigga alla la qabsado ee layidhi halkaa u wada jihaysta, waxay macnaheedu ka turjumaysaa ummaddani inay ummad isku tiirsan tahay, ay wax wada qabsanayso.
Aayadaha markii aayadaha ka dambeeya la sheegay ayaa waxaa jiri jiray dabcan nimankii intaa nabiga soo saaray Madiina deganaa ayaa laba qabiil isu layn jiray. Islayntaasaa la yidhi marka Qur-aanku markuu soo degay ayaa wax alla wixii u dhexeeyay o dhan baa banaanka tegey, oo qabaliyadda iyo wax kala jiidashada iyo dhibkii oo dhan ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka ugu mana sheeganaya, waxaad ahaan jirteen dad islaaya oo aan waxba isa siinin oo cadow isku ah, laakiin markuu Qur-aanku soo degay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad isku duman oo iskaalmaysa oo isku tiirsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigay. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. In qofka walaalkaa ah qalbiga aad uga soo dumanto, markaad qalbigaaga siiso ayay gacantaaduna gaari kartaa, laakiin qalbigiiba haddaysan raxmad kugu jirin, say gabadhu sheegaysay, gacantiina wax kama geyn kartid. Ogaada, afcaasha qofka ama ficilka qofka wuxuu shaqeeyaa marka damiirka qalbigiisu uu nool yahay. Damiirkaagu hadduusan noolayn, suuragal ma aha inaad xubnahaagu ay dhaqaaqaan oo wax qabtaan. Adiga oo u shaqaynaya inaad waxan Ilaahay mooye cid kale aada waxba kaga doonayn. Waxaan u bogay kelimadda gabadha soo qaatay oo ah qofna shukri iyo inuu shukran ku dhaha ka sugin. Waxaa jira sheekheena Sheekh Caaid Alqari la dhaho, xafidahullah, yaa wuxuu qoray kitaab la dhaho Laa Taxzan, Ha Murugoonin. Kitaabka Ha Murugoonina waxaan u malaynaya waxaa laga daabacay ama luuqadaha lagu daabacay billions nusqo ama gaariyaaba laga yaabo oo luuqad kastoo adduunka joogto lagu daabacay. Ciwaanadiisa qayb ka mid ah waxaa ka mid ah ciwaanan maalin ku arkay, "Laa tantadir shukran min axad" buu ku leeyahay. Qofna ha ka sugin inuu shukran ku dhaho waxaad samaysay. Haddii aad waxan aad samaynayso aad isleedahay waxbaa kaaga soo laabanaya, oo khaasatan adduunyada ah, dhaqaalaa lagugu siinaya, sumcad baad ku helaysaa, dadka agtoodaad yaad magaranaysaa ammaan kaga helaysaa, waxa aad samaynaysa waxaas wax meel fog ma gaadhayo. Ayib, intaa kadib walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa muuqaalo ka mida muuqaaladii nabiga sal alla ly slam, sida uu ahaa dhaqankiisu, bal lagu tilmaamay garab istaagga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalada intaan u gudbaa, nabiga sal ly slam isagoo bulshada la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: mu'miniintu waxay la mid yihiin jasad keli ah, hal jasad. Jasadkaa mid ka mida, xubin ka mid a hadday qofku xanuunsato jasadkiisa, dhammaan inta kale way xanuunsanayaan. Farta caawa haddii lagaa qabto, xubnahaagoo dhan way u ooyayaan, waad soo jeedaysaa, walidaalika baadan seexanayna caawa oo dhan. Bal ka waran mujtamac meel ku wada nool oo qayb ka mida ay xanuunsan tahay, oo laga yaaba inaysan qabsan karin waxyaabihii daruuriyaadka ahaa ee maalinkaas, inta kalena aysan warba ka haynin, inta kalena aysan war ka haynin. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri walxumaa, bu nabigu sal slam. Waa hal far oo kale, hal jasad buu ku tilmaamay ummaddan. Ummaddan hal qof oo socda ayuu ku tilmaamay. Qofkaa qayb ka mid ah haddaa xanuunsata, qaybta kale way la xanuunsanaysaa. Walidaalika baa xadiisku wuxuu ka hadlayaa takaafulka ijtimaaciga ah ee insaaniga ah in uu ku xidhan yahay ummadda dhammaanteed. Alimaam Nawawi raxmatullahi caleyh markuu ka hadlayay xadiiska wuxuu yidhi xuquuqda qofka kale uu qofka kale ku leeyahay buu ku tusinaya xadiisku. Waa xaqa walaalka uu kugu leeyahay ee qofka kale uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah hadduu xanuunsan inaad garab istaagto, hadduu wax waayo inaad wax siisid, haddii uu tale u baahan inaad tale siisid, haddii uu dulmi lagu hayo aad garab istaagtid, hadduu daalim yahay inaad gacanta qabatid. Idan waa ummad isku mid ah oo meella aan ku kala tegaynin, meella aan ku kala tegaynin ayuu tilmaamayaa alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi. Takaafulka ijtimaaciga ah oo ummadda looga baahan yahay waxaa ka mid ah ama ay ummaddu kor ku noqonayso Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waad ogtihiin marka la soo saaray oo waxyiga lagu soo dejiyey, yaa asagoo argagaxsan buu guriga ku soo laabtay. Wuxuu u yimid Ummunaa Khadiija ayuu u yimid, markaasuu ku yidhi: "Zamiluuni, zamiluuni, iduduuba." Wuu argagaxsan yahay, wuxuusan arki jirin buu arkay. Malaku Jibriil baa u yimid, wuu soo argagaxay. Marka Waxaan u socdaa marka, nuqdada aan u socdaa waxay tahay pointiga markay uu Khadiijo u yimid, Khadiija waxyaabaha ay ku dejisay ba u fiirso. Waxay tiri: "Ilaahay ku hoojin maayo, wallahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay ku hoojin maayo." Muxuusan kugu hoojinaynin Ilaahay? Waxay tiri: "Raximka waad xidhiidhsaa oo qofka aan waxba haysanin waad garab istaagtaa, oo waxyaabaha lala-yahu macduumka oo dadku haysanin baad intaad keentaad u keentaa yaad siisaa, dayfka iyo dadka martida aad soo dhoweysaa. Marka suuragal ma ay tiri in ay Ilaahay ku hoojiyo." Taa waxaan uga dan leeyahay, qof samafal u dhaqaaqay oo dadka garab istaagay, suuragal ma aha Ilaahay inuu garab istaagi waayo abadan. Ilaahay baa macaaga ah oo ku garab istaagaya. Ummadda dhan hadday kaa hadho oo gabadhaa keliya ee simana intay u dhaqaaqdo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu noqonayaa garabkeeda. Wax kalena ma aha, wax Ilaahay raalli ka yahay baad mar kasta gacanta ku haysaa ood wadaa.